Subaxnimadii bishii Juun, sanadu markay ahayd 2013-ka, maalin maalmaha ka mid ah, saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo, booliska ayaa waxay soo waceen madaxweyne ku-xigeenka subermarket lagu magacaabo Hamburg Store oo ku yaalay magaalada New York. Kadibna waxay u sheegeen in la dilay maanejarkii subermarketka, weliba lagu dilay xafiiskiisa dhexdiisa. Waxayna boolisku u sheegeen in uu si degdega u yimaado subermarketka si uu uga qayb qaato baaritaanada ay halkaas boolisku ka sameynayaan. Xilligaas goobta shaqada waxaa joogay afar ka mid ah shaqaalaha subermarketka iyo maanejarka lagu dilay xafiiskiisa. Wax caddayna ma aysan oolin goobta. Booliskuna shakiga koowaad waxay ka qabeen mid ka mid ah afartan shaqaalaha inuu dilay maanejarka, maadaama xilligaas ay caddayn kale meesha ka muuqanin. Maanejarku wuxuu shaqada soo galay 4tii habeennimo markay ahayd. Shaqaalahan afarta ana laba waxay soo gashay 4tii habeennimo, labada kalena waxay soo gashay 5tii subaxnimo. Afartooda iyo maanejarka oo keliya ayaa xilligaas ku sugnaa subermarketka gudihiisa markii la dilay maanejarka. Boolisku markii ay baareen in subermarketka meel kale laga soo galay ama tuug uu meel kale ka soo galayna, albaabada oo dhan waxay ahaayeen kuwo xiran. Haddaba yaa dilay maanejarkii? Ma shaqaalaha mid ka mid ah ayaa dilay mise waxaa dilay qof kale oo bannaanka ka yimid? Xilligaas boolisku tuhunka koowaad waxay ka qabeen afartan mid ka mid ah. Boolisku markay imaadeen subermarketka, xilligaas naf ayaa ku jirtay maanejarka, balse ma ahayn mid hadli kara. Isbitaalka ayaa loola cararay. Daqiiqada ka bacdina waxaa lasoo sheegay in uu isbitaalka ku geeriyooday. Haddaba sidee ayaa loo dilay maanejarka? Yaana dilay maanejarka? Qaab noocee ah ayaana loo qorsheeyey dilkiisa? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sirta ka dambeysay in la dilo maanejarkan iyo sidoo kale qaabkii loo dilay. Magacaygu waa Saki Cabdiyaasiin. Kusoo dhawow janaalka Binu Zaki Pro. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku cajibgeliyo ha ka iloobin like-ta iyo sheerta. Sidoo kale inaad naga mid noqotona aad baan kugu soo dhaweynayaa. Haddii aan guda galno sheekadeenna, ninkan la yidhaahdo Larry Willis wuxuu dhashay sanadii 1977-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Dunkirk oo ku taala gobolka New York. Xilligii caruurnimadiisii markii uu soo koray, faamilkiisu waxay iska ahaayeen faamil sabool ah. Xilligii uu iskoolka dhiganayay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa arday xishood badan, sidoo kalena dadka aana dhibinin. Dad badan ayaana ku jeclaaday dabeecaddiisaas. Waxaa dhacday inay iskoolka isku bartaan gabar la yidhaahdo Hiil oo mustaqbalka noqon doonta xaaskiisa. Muddo ayay wada socdeen, sheekadii ayayna isku fahmeen ilaa aakhir ay iskoolkii isla dhammeeyeen, jaamacaddii isla dhammeeyeen, sidoo kalena ay mastar isla bilaabeen. Markii ay mastarkii soo gabagabeeyeen ayay isguursadeen. Xilligaas ninkan wuxuu ka shaqaynayay iskool ka mid ah iskoolada ku yaala magaalada New York, wuxuuna ahaa macallin. Muddo markii uu macalinimada ku jiray, noloshiisiina ay waxba iska bedeli weyday, wuxuu go'aan ku gaaray inuu shaqada iskaga tago si uu u gaaro xornimo dhaqaale, maadaama shaqadan ay ku koobnayd nolosha biilka oo keliya. Wuxuuna dhibsaday in noloshiisii ay taagan tahay meeshii uu taagnaa sannadihii lasoo dhaafay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu shaqo kala raadsado. Muddo ayuu shaqo la'aan ahaa. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah inuu shaqo ka helo subermarket la yidhaahdo Toys R Us. Subermarketkaas wuxuu ahaa subermarket caan ah oo ku yaala dhammaan gobollada iyo magaalooyinka waddanka Maraykanka. Waxaana la geeyey xarun ka mid ah subermarketka xarumihiisa oo la yidhaahdo Hamburg Store. Xaruntaas ayuu markii hore si ku meel gaara uga shaqaynayay. Markii uu muddo ka shaqaynayay ayuu wuxuu muujiyey dadaalkiisa iyo in uu leeyahay hal abuurnimo in uu noqdo qof maamulo ah. Kadibna waxaa dhacday in la dallacsiiyo, waxaana laga dhigay store managerka ama maamulaha storekaas. Xilligaas noloshiisii oo dhan way isbedeshay. Xaaskiisii waxay u dhashay laba gabdhood. Sidoo kale noloshiisii oo dhan ayaa waxay noqotay mid deggan oo xasiloon, shaqadiisana wuu ku faraxsanaa. Waxaa dhacday markii uu muddo 6 sano ah ka shaqaynayay in maalin maalmaha ka mid ah sanadii 2013-ka, wuxuuna shaqada soo galay maalintaas 4tii habeennimo. Waxaa dhacday markii uu goobta subermarketka yimaaday in uu la kulmay laba ka mid ah shaqaalaha oo ayaguna xilligaas shiftigooda ku qornaa. Kadibna subermarketkii ayuu u furay maadaama asagu uu furihii hayay. Subermarketkii markii ay gudaha u galeen ayay shaqadoodii bilaabeen. Labadan ka mid ah shaqaalaha waxay lahaayeen in ay alaabta isbagaargareeyaan si dukaanka subaxnimadii markii la furo wax walba ay diyaar u noqdaan. Waxaa dhacday laba ka mid ah shaqaalaha haddana in ay yimaadaan 4:30 subaxnimo. Kadibna subermarketka albaabkiisa waxaa ka furay maamulaha. Xilligaas waxay goobta ku joogeen afar ka mid ah shaqaalaha subermarketka.
iyo maamulaha. Shantoodaas ayay ku joogeen shaqada. Kadibna waxaa dhacday in maanejarka afartoodaba uu shaqadooda u diro si ay dukaanka ugu diyaariyaan subaxii in xilli hore la furo. Waxaa dhacday markii ay shaqadoodii bilaabeen in asaguna uu xafiiskiisii iska galo. 30 daqiiqo markii ay shaqada wadeen, waxaa dhacday mid ka mid ah shaqaalaha inuu dhibsado muusig subermarketka ka daarnaa xilligaas, maadaama subaxa hore markii subermarketyada la furayo muusig iyo waxyaalahaas laga daaro. Waxaan filayaa dadka qurbaha jooga in ay yaqaanaan. Waxaa dhacday in mid ka mid ah shaqaalaha uu dhibsado muusigaas, kadibna wuxuu isku dayay in uu maanejarka waco maadaama xafiiskiisii uu ku jiray, balse koolkii maanejarku wuu ka qaban waayey. Kadibna wuxuu u diray gabar la yidhaahda Kendi oo afartooda ka mid ahayd si ay maanejarka ugu sheegto inuu muusigaas ka damiyo. Balse Kendi markii ay soo gashay xafiiska maanejarkii, waxay aragtay asagoo kursigiisa ku jiifa, sidoo kalena xabadka toori laga geliyey, sidoo kalena aad iyo aad u dhiig baxaya. Kadibna waxay bilowday in ay qayliso, afartii kalena ay u wacdo. Markii ay dhammaantood xafiiskii soo wada galeen, ayagii ayaa iska shakiyey, balse waxaa dhacday in gabadhaasi ay wacdo 911, kadibna ay booliska u sheegto in maanejarkii lagu dilay xafiiskiisa. Subermarketkii ciwaankiisa ayay u sheegtay. Booliskii markii ay goobta yimaadeen, xilligaas ninkani wuxuu ahaa dhaawac daran, balse isbitaalkii markii loo qaaday ayuu ku dhintay. Booliskii ayaa bilaabay in ay baaritaano bilaabaan, maadaama xilligaas shakiga ugu weyn ay ka qabeen afartan dhallinyarada ah oo xilligaas goobta shaqada ku sugnaa. Waxayna waceen madaxweyne ku-xigeenkii subermarketka, nin la yidhaahdo Barnia Grudsa, waxayna u sheegeen in subermarketka la yidhahdo Hamburg Store oo ku yaalla magaalada New York ay dhibaato ka dhacday, store managerkiina la dilay, si deg degana uu halkaas u yimaado si uu u caawiyo booliska. Ninkan ayaa durbadiiba yimaaday goobta, wuxuuna iska dhigay xilligaas nin booliska caawinayo. Booliska ayaa waxay u sheegeen in uu u furo kaamirooyinka qarsoon ee subermarketka ku xiran. Kaamirooyinkii markii la furay, booliskii waxay arkeen nin ka soo galay albaabka dambe subermarketka. Ninkaas wuxuu ahaa nin isqarinaya, wuxuu qabay koofiyad, jaakad, cumaabadna madaxa way ugu duubnayd, wuxuuna iska ilaalinayay in ay kaamirooyinka qarsoon qabtaan. Sidii uu dukaankii hadba meel ugu soo gabanayay ayuu ugu dambeyn wuxuu galay xafiiska maanejarka, kadibna albaabkii ayuu hoos ka xirtay. 3 minid ka bacdii wuxuu damiyey kaamiradii ku xirnayd xafiiska maanejarka. Ninkaasna wuxuu u muuqday nin yaqaano goobtan. Waxaa dhacday in muuqaalka oo aad kuwaalitigiisu u darnaa boolisku ay ninkan wejigiisa soo saari waayaan, sidoo kalena goobtii uu dilka ka geystay uu kaamiradii ka damiyey. Kadibna boolisku waxay gudaha u galeen xafiiskii maanejarka, baaritaano ayayna ku sameeyeen. Halkaas ayay waxay ka heleen koofiyad midabka dahabiga ah leh. Koofiyaddaasna waxay ahayd koofiyaddii uu qabay qofkii subermarketka soo gelayey. Dhiig ayaa ku daadsanaa. Sidoo kale samaacadda la yidhaahdo DVR-ka oo kaamirada qarsoon ku xiran oo wax duubtana waxaa laga helay gacan qof dhiigle uu taabtay. Kadibna booliskii labadaas caddayn ayay soo qaateen, waxayna ka qaadeen DNA. Dhiiggaas ayay meel ku kaydiyeen, waxayna bilaabeen in shaqaalihii subermarketka ay mid mid DNA-ga uga qaadaan si ay u fiiriyaan dhiiggan ay heleen iyo dhiig kale in ay isyeeshaan, halkaasna ay dambiilaha uga helaan. Dhammaan shaqaalihii waxaa laga qaaday tastiga DNA-ga, balse midna ma maaj garayn mana soo saarin caddaynta. Waxaana dhacday xilligaas in hal qof uu dhimanaa in baaritaankaas laga qaado. Qofkaasna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka subermarketka, ninka la yihahdo Barnia Grudsa. Kadibna waxay bilaabeen boolisku in ay asaga wacaan, waxayna u sheegeen inay rabaan inay DNA ka qaadaan, balse wuxuu isku dayay inuu muddo ka dhuudhuunto booliska. Booliskii ayaana shaki ka qaaday, wuxuuna u sheegay in aysan kulmi karin maadaama uu ku mashquulsan yahay arrimo faamili iyo sidoo kale aaskii saaxiibkiis maanejarkii stoorka. Balse boolisku waxay u sheegeen inay u baahan yihiin saacad oo keliya in uu la kulmo. Wax badan ayuu ka warwareegtay. Ugu dambeyn booliskii waxay tageen gurigiisa, waxayna ugu tageen xilligaas xaaskiisa oo joogta gurigiisa, waxayna weydiiyeen meesha uu aaday. Waxayna u sheegtay in ay asaga iyo ayadu uu dagaal dhex maray, kadibna ay guriga ka cayrisay, wuxuuna aaday bay tiri guriga aabihiis. Gurigii aabihiis ayay tageen, halkaas ayayna ka soo qabteen. Waxaa dhacday in ay DNA-gii ka qaadaan, kadibna ay jawaabtii 2 bilood gudaheed ku soo saaraan. Dhiiggii ay hayeen iyo dhiigga ninkan ayaa isku mid noqday, waxaana ku caddaatay in uu asagu dilay saaxiibkiis ama store managerkii. Balse ninkan ayaa marka hore ku adkaystay in uusan asagu dilin store managerka, sidoo kalena Uu maalin walba xafiiska booqan jiray, maadaama asagu uu ka sarreeyay store managerka, sidoo kalena uu kala xisaabtami jiray xilli walba waxa dukaanka soo gala iyo waxa ka baxa. Balse waxaa dhacday kooxihii dambi baarista in aysan warkiisaas ka rumaysanin, sidoo kalena baaritaano dheer oo qoto dheer ayay ku sameeyeen. Waxaana lasoo ogaaday ninkan in muddo sannado ah dukaamada iyo subarmarketyada uu xukumo ama uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay in uu alaabta taala ka soo xadi jiray, sidoo kalena uu onlineka ku iibsan jiray, maadaama la sheegay in xaaskiisa ay qabtay cudurka kansarka, sidoo kalena isbitaalka looga lahaa lacag gaaraysa $1 milyan oo deyn ah. Waxaana lasoo ogaaday in istoorada ama baqaarada uu maamuli jiray uu ka lunsaday lacag gaaraysa $200,000 sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena badeecada intuu kasoo qaato subarmarketyada uu onlineka ku iibin jiray, lacag 1 milyan u dhowna uu halkaas ka aruursaday. Caddayntaas ayaa sidoo kale lagu soo helay iyo in uu ahaa nin khayaanaya dadkii aaminay oo madaxweyne ku-xigeenka uga dhigay subarmarketyada. Waxaana dhacday ugu dambeyn taariikhdu markay ahayd 29-kii Juun 2014-ka in ninkan uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dembiyadaas geystay, sidoo kalena uu dilay saaxiibkiis Larry Willis. Wuxuuna sheegay subaxaas markii uu subarmarketka tegey in uu albaabka dambe ee subarmarketka ka soo galay, kadibna fure uu haystay uu halkaas iskaga soo furay, maadaama uu haystay furayaal badan. Kadibna markii uu soo galay wuxuu sheegay inuu xafiiska store managerka galay. Sababta uu halkaas u galayna ay ahayd in khasnada lacagta ku jirta uu ka xado si uu ugu eedeeyo store managerka saaxiibkiis ah in uu lacagtaas dhunsaday. Balse wuxuu yidhi, nasiib xumo, anigoo khasnadii furaya waxaa ii soo galay xafiiska store managerkii, wuxuuna ii arkay anigoo khasnada furanaya, balse xilligaas go'aan kale oo aan samayn karo ma jirin in aan asaga dila mooye, maadaama uu i dacweyn karay. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyn uu toorey dhowr mar xabadka ka geliyey, goobtana uu iskaga cararay. Sababta uu u dilayna ay ahayd in uu arkay asagoo lacagtaas xadaya. Markii horena qorshihiisu uu ahaa inuu halkaas lacag ka soo xado, balse uusan rabin in uu qof dilo. Maxkamaddii markii caddayntiisii ay soo aruurisay, sidoo kalena asagu uu afkiisa ka qirtay in uu dembigaas geystay, waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah oo aan wax racfaana lahayn. Kiiskiina sidaas ayaa lagu soo xaliyey. Balse ninkii daacadda ahaa, sidoo kalena shaqadiisa daacadda u ahaa, halkaas ayaa lagu waayey. Ninkaana dembigiisii markuu ku caddaaday xabsiga ayaa loo taxaabay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa qisadan. Haddaba haddii aad qisada dhammaan soo dhammaysatay, maxay ahayd wixii ugu layaabka badnaa oo aad kusoo aragto intii aad daawanaysay qisada? Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay muuqaalka like ha ka iloobin, sidoo kalena fiideoga sii sheergaray. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.